Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo hub ay ku taageerayso Siciid Deni ka dejisay magaalada Boosaaso xilli ay xoogaysatay xiisadda dowladda federaalka iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay ogaatay in been laga sheegay kilomitirka badaha Soomaaliya, xog cusubna shaaciyey. Muran xooggan iyo diidmo ka dhalatay natiijadii doorashooyinka Galmudug ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Haddaba halkee wax marayaan? Wararkeena ayaan idinkugu haynaa. Dowladda waddanka Turkiga oo ku dhawaaqday maraakiib cusub oo ay u soo dirayaan xeebaha dalka Soomaaliya, iyo saraakiil ciidan oo ka socota dalka Yugandha oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay tagtay dooni hubsidah oo ka timid dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan ay xogo isi soo taraya ka soo baxayaan. Dowladda Imaaraadka ayaana hubkani u soo rartay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ka jawaabaysa codsi uu horay ugu gudbiyey madaxda Dubay, kaasoo la xidhiidhay in laga taageero sidii uu iskaga difaaci lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo duulaanka dowladda federaalku ay maamulkiisa ku majaxaabinayso. Ilo xogogaalah oo ka tirsan dowladda Puntland ayaynu ka soo xiganay in wakhtigii dejinta doonidani hubka laga qariyay shacabka iyo warbaahinta, iyadoo la qaaday tallaabooyin lagu xakameynayay dhaqdhaqaaqa dejinta hubkaasi oo xilli gaar ah la sameeyey. Mas-uuliyiinta aynu soo xiganay ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in hubkani uu iskugu jiray nuucyo kala duwan oo ka kooban qoryaha la saaro gaadiidka dagaalka, qoriga beeka emka, AK iyo rasaas si loogu qalabeeyo ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo gaar ah oo habbeeleed uu u abaabulayay muddooyinkii dambe Siciid Deni si uu iskaga difaaca dowladda federaalka. Wararku waxay intaa ku dareen in hubka haatan laga dejiyey doonida siday ee ka soo qaaday dalka Imaaraadka Carabta welina lagu hayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo la filayo in intaa kadib loo qaybiyo askartii loogu talagalay hubkaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u ballan qaaday hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo ay la leedahay xiriir dhow taageero dheeraad ah oo iskugu jira dhinacyada dhaqaalaha iyo farsamada si uu iskaga difaaco duulaanka dowladda federaalka oo haatan ciidamo ka qoratay qaybo badan oo ka mida deegaanada Puntland, islamarkaana xoojisay dhaqdhaqaaqyada amni iyo siyaasadeed ee gudaha maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaana wacad ku maray in ciidan aan ahayn kuwa ka amar qaata maamulkiisa aanay joogi doonin gudaha deegaanada Puntland, iyadoo dhowaan ciidanka u daacadda ah Deni ee Daraawiishta Puntland iyo ciidamada ay taageerta dowladda federaalka ee BSF tu ay ku dagaalameen deegaanka Laag ee gobolka Bari, taasoo sare u qaaday xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ee dhinaca amniga. Sidoo kale qoraal uu daabacay isla maanta telefishinka ku hadla afka dowlad goboleedka Puntland ee Puntland State TV ayaa waxa uu sheegay in Deni uu qorshaynayo weerar ka dhana ciidamada BSF ta maamulka Puntland.
Gaar ahaana qaybtooda ku sugan magaalada Gaalkacyo, inkastoo markii dambe qoraalkaasi si halhaleel ah looga saaray bogga rasmiga ah ee telefishinka Puntland. Qoraalka ayaa waxa uu u dhignaa: Siciid Deni waxa uu weerarayaa ciidanka BSF ta ee ku sugan Gaalkacyo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey hogaamiye Deni ciidamo dheeraad ah oo laga keenay deegaanada Puntland lagu soo daabulay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo Puntland ay maamusho, kadib markii ay sheegtay Garowe in dowladda federaalku ay ciidan iyo hub ka dejinayso ayriboorka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee Ushaako si lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya u daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaasoo ka furmay magaalada Muqdisho, diiraddana lagu saaraya muhiimadda badaha Soomaaliya ay u leeyihiin, caqabadaha dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluugga ah ee dalka. Madaxweynaha ayaa khudbadii furitaanka ku sheegay in badaha Soomaaliyeed ay yihiin hanti qaran oo lafdhabar u noqon karta horumarka dalka haddii si hufan loo maareeyo loogana faa'iidaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qalad horay looga baahiyey kilomitirka badaha Soomaaliya, isagoo daaha ka qaaday xog cusub oo dowladdiisu ay dib ka ogaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintani ka hadlaya waxa uu tilmaamay in laga been abuuray kilomitirka badaha Soomaaliya oo lagu sheegay 3333 kilomitir, isagoo sheegay in hadda dowladdu ay dib ka ogaat isagoo sheegay in haatan dib laga ogaaday in intaasi uu ka badan yahay kilomitirka badda, islamarkaana uu gaarayo ilaa 4000 oo kilomitir oo wax yar dhiman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama aanu bixin faahfaahin dheeraada halka ay ka soo baxday xisaabtan iyo sida ay ku ogaatay dowladdiisa kilomitirkan dheeriga ah ee uu sheegay in laga ogaaday biyaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalku ay mudnaan gaar aha siinaysa horumarinta dhaqaalaha buluugga, xoojinta amniga badda iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay dhiirigelinayso maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee la xidhiidha xeebaha iyo dekadaha dalka si loo kordhiyo fursadaha dhaqaale iyo shaqa abuur ee dalka. Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ganacsato, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, wakiilo ka socday hay-ado caalamiya iyo daneeyaal kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku canaantay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah in ay cidleeyeen xeebaha uu qaniga ku yahay waddanku, islamarkaana ay aada uga fogaadaan dhulxeebeedka oo sameeyaha bilic wanaagsan iyo goobo loo soo dalxiis tago. Waxa uu sheegay in xeebta ugu horreysa ee aad la kulmaysid markaad ka baxday magaalada Muqdisho ay tahay Warsheeq, tan labaad ee aad gaaraysaana ay tahay Cadale. Hase ahaatee Cadale markaaad ka tagto, xeebta la degan yahay ee ugu horreysa oo aad gaartaa ay noqonayso magaalada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo isku jira masaafo aad u dheer. Waxaana uu ku dhiirigeliyey madaxweynuhu in dadka Soomaaliyeed ay degaan xeebaha. Shirkani koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa la filayaa in laga soo saaro talooyin iyo aragtiyo lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliyeed, iyadoo la xoojinayo ilaalinta deegaanka, amniga badaha iyo kobaca dhaqaalaha ee waddanka. Muran xooggan iyo isqabqabsi ayaa weli ka taagan natiijadii ay guddiga doorashooyinku ka shaaciyeen doorashooyinkii tooska ahaa ee Khamiistii ka qabsoomay deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo loogu codaynayay golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Inta badan ururada siyaasadda ee ku tartamay doorashadaasi ayaana qaadacay natiijada Uu soo saaray guddiga doorashooyinka, taasoo sidii la filayay siisay aqlabiyadda ugu ballaaran xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Xisbiga Towfiiq oo ah kan soo galay kaalinta labaad ayaa si adag u diiday natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Galmudug ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashada. Xisbigana uu hogaamiyo wadaadka caanka ka ah gobolada dhexe ee Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ku eedeeyey guddiga doorashada inuu ku tuntay rabitaanka codbixiyaasha, islamarkaana uu dhaawacay hanaanka doorashooyinka tooska ah. War-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga ayaa lagu sheegay in natiijada la shaaciyey ay shacabka Galmudug ka qaaday xaquuqdoodii dastuuriga ahayd, islamarkaana ay wiiqday kalsoonidii lagu qabay geedi u socodka doorashada. Xisbiga Towfiiq ayaa ku dooday in habka codbixinta iyo tirinta codadka ay hareeyeen musuq iyo eex, kuwaasoo si weyn u saameeyey natiijada kama dambaysta ah. Towfiiq ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay filayeen doorasho xor iyo xalaala oo ka turjumaysa rabitaankooda, balse natiijada lagu dhawaaqay aysan waafaqsanayn xogta ay goobaha codbixinta ka ururiyeen wakiilada urur siyaasadeedka Towfiiq. Sidoo kale waxa uu ka digay in aqbalidda natiijadani ay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka mustaqbalka. Xisbigu waxa uu ku baaqay guddiga doorashooyinka iyo dhammaan dhinacyada ay arrintani qusayso in dib loogu noqdo natiijada lagu dhawaaqay, islamarkaana dib u eegis madax bannaan lagu sameeyo codadka la kala helay 10-ka degmo ee doorashadu ay ka dhacday, si loo xaqiijiyo in rabitaanka shacabka si saxa loo muujiyo. Xisbiga Towfiiq ayaa ku andacood xisbigu waxa uu ku andacooday in uu helay codad gaaraya ilaa 53,000 oo u dhigantaha 53.85 codadkii la dhiibtay, taasoo uu tilmaamay in ay siinaysay 47 ka mid ah 89-ka kursi ee golaha wakiilada. Dhanka golayaasha deegaanka, Towfiiq wuxuu sheegay in uu helay natiijo u dhiganta 54.87 codadkii la dhiibtay, isagoo ku dooday in natiijadaasi ay xaq u siinaysay 104 ka mid ah 243-da kursi ee golayaasha deegaanka Galmudug. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashada, isagoo sheegay in ururka Cadaaladda iyo Wadajirka uu noqday ururka ugu codadka badan kadib markii uu helay 135, 247 cod iyo 63 kursi. Sidoo kale guddiga ayaa ku dhawaaqay in ururka Towfiiq uu galay kaalinta labaad, isagoo helay 26,000 oo cod iyo 12 kursi. Natiijadani ayaana xoojisay muranka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada, iyadoo weli la sugayo sida ay guddiga iyo dhinacyada kale uga fal celin doonaan cabashada uu gudbiyey Towfiiq. Waa hagaag. Danjiraha dowladda Turkiga ee waddanka Soomaaliya, Alper Aktaş, oo ka hadlaya shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa sheegay in maraakiib kalluumaysi ay u soo dirayaan xeebaha dalka, maadaama uu jiro isbeddel dhinaca amniga ah oo laysku hadlayn karo. Alper Aktaş ayaa waxa uu sheegay in 15 sano ka hor ay adkayd in lagu dhiirado fursadaha hadda muuqda ee dhinaca badaha Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in tani ay ku timid tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka. Shirka badaha Soomaaliya waa mid aada muhiim u ah. 15 sano ka hor waxaa adkayd waxyaabaha aan hadda sheegayno sababo arrimo argagixisa darteed, balse hadda nabadgelyadu waa mid wanaagsan. Maraakiib kalluumaysi ayaan dalka keeni doonaa, sidaasi waxaa yidhi danjiraha dowladda Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya heshiisyo badan oo quseeyaha dhinaca ilaalinta amniga badaha. Ankara ayaana xoogga saartay sare u qaadidda fursadaha kala duwan ee dhinaca maalgashiga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daah furay shirka badaha ayaa dhankiisa si weyn ugu mahad celiyey dowladda Turkiga, oo uu sheegay in iyadu ay sabab u tahay.
In maanta heerkan ay soo gaaraan amniga badaha Soomaaliya, isagoo sheegay in xilli dunidu ay ka wada jeesatay Soomaaliya ay Ankara soo garab istaagtay, islamarkaana ay muujisay in la gaari karo horumar iyo amni caalamku uu ku maalgashado badaha Soomaaliya. Waa hagaag, saaxiibayaal, halkaad weli nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca ee dalka Yugandha, sarreeye guud Sam Okiding, ayaa gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgeli doona shirka taliyaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ku taageera howlgalka Midowga Afrika iyo xasilinta Soomaaliya. Sarreeye guud Sam Okiding ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana booqashadiisa ay ku soo beegmaysaa xilli ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo iskaashiga amniga ee Soomaaliya iyo dalalka qaybta ka ah howlgalka taageerada amniga ee Midowga Afrika. Shirka taliyaasha ciidamada AUSSOM ayaa looga hadlayaa qorshayaasha amniga Soomaaliya, iskudubaridka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay qaab madax bannaan ugu gutaan mas-uuliyadda amniga ee dalka. Yugandha ayaa ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee ciidamada ku biiriya howlgalka Midowga Afrika, iyadoo ciidamadeedu ay muddo dheer qayb ka ahaayeen dadaalada lagu taageerayay nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale la filayaa inuu noqdo fagaare ay taliyaasha ciidamadu ku qiimeeyaan xaaladda amniga, horumarka howlgallada socda iyo muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee dagaalka ka dhanka hargagixisada. Dhowaan ayaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Kambaale ee dalka Yugandha shir ay yeesheen hogaamiyaasha dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya oo uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga soo saaray qodobo wax ku ool ah oo la xidhiidha geedi u socodka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo soo socday ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeliyo.